أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
قد أفلح المؤمنون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. إخواني، بارك الله فيكم وبارك عليكم. أشهدكم وأخبركم بأني أحبكم في الله. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa qalbigayga iyo carabkaygaba inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigiina iyo dhegihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ayna salaati? Cinwaanka ama halku-dhega aynu kelimadan uga dhignay, halku-dhegu waxa weeye: aaway salaadayda? Waa su-aal. Su-aashaas laba qofba waa isweydiin karaa. Qofka salaad tukaday oo haddana salaadiisii aan dhadhamin macaankeedi, aan dhadhamin wixii loo yaboohay salaaday laga helo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa ee hanuunka Ilaahay usoo dejiyey uu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegay in laga helo salaada, qofkii waayey arrimahaas waa su-aaluu isweydiin karo oo salaadaydii aw, salaadaydii miyaanay jirin, miyaanay waxitarin?
Qofka isagana aanay ka reebin dembiye uu ku dhaco, dhibaatooyin uu ku dhaco, noloshiisa ku arko, isaguna wuu isweydiin oo salaadaydii aw, salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inay iga ilaalinayso arrimahaas. Qofka salaad badan intuu tukaday yowma alqiyaamo soo istaagay oo haddana waxba waayey, waa su-aal isagana hortaaganoo sugaysa oo salaadaydii awe, salaaddii aan tukanayay intaa soo sano xaggee aati? Sababtu waxay tahay walaalayaal, intaasba waxaa dhici karta inay ku dhacdo jawaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dadka ka mida uu siiyey oo uu yidhi: salli fa inaka lam tusalli. Kuwuu tukaday, masjidkuu soo galay, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayuu soo galay masjidka, hortiisuuna salaad ku tukaday. Wuu soo kacay, nebiga calayhi salatu salaam buu salaamay. Markuu salaamay nebiga calayhi salatu salaam, salaantii uu ka celiyey, kadibna wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Tagoo noqo oo soo tuko, maadan tukane. Waxaa kaleetoo jira, halkaan miya laga hadlaya mise meelaha hadal baa iyo marka wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu salaam: tag oo tuko, maadan tukan. Wuu ka anfiyey wax salaada macaa inuu tukaday. Waxaa kaloo dadkaas sidaasay ku dhacday leh salaadaydii awey ay ku iman kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yowma alqiyaama waxa ugu horeeya oo qofka lagu xisaabiyo acmaashiisa kow salaada inay tahay. Salaadii haddii marka sidii laga rabay ay noqon weydo, camalkiisa kale oo dhanna saasuu ku baabi'i. Waxaa kaleetoo nebigu calayhi slat salaam uu noo sheegay qof tukanaya oo salaadiisa aan waxba looga qorin, waxba looga qorin, walaysa lahu min salaatihi shay. Waxaa jira qof helaya cushrigeed, khumuskeed, suduskeed, ya nuskeed, rubuceed, qof aan waxbaba ka helayn salaadiisi, waana tukaday, waxna kama soo qaad. Walaysa lahu min salaatihi shay, suu yiri nabiga alay slat slam. Waa halis iyadu oo salaadaydii aawe, tacabkaygii aawe, salaadaadii waxba kama jiraan, salaadaan waxba ka jirin ba. Waxaa kaloo u daliilah nebigu calayhi slat salaam inuu noo sheegay ruba qaa'imin laysa lahu min salaatihi ila asahar waltacab, wa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Nin waxaa jira buu yiri nabig alay slam taagan oo tukanaya habeen oo aan salaadiisi waxaan ahayn soo jeed iyo dhib aan ka siyaadsan wax waxaa looga qarya laysa lahu salaat. Iyo mid soomano soonkiisi aan waxba isagana kasoo qaad lahayn, habeen gaajo iyo haraad unbuu ka siyaadsan. Waa halis marka xaaladu markay saas oo kale noqoto in aada iyo aada qofku u boqo salaadiisii uu boqo ka welwelo, war salaadaydi xaggeen ku ogahay, salaadaadi xaggee ku ogtahay. Ikhwaani, shaygu hadduu aada u qiimo badan yahay, shay weyn oo culus yahay, tikraarka qur-aanka kariimka lagu celceliyo wuxuu tusinayaa wax badan ahamiyadda mawduucan bay yidhaahdaan culimadu uu leeyahay. Salaada Qur-aanka kariimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay kitaabka hanuunka nolosheenna, sacaadadeenna, wanaageenna, macaanka nolosheenna wanaagsan adduun iyo aakhiraba aan ku gaarayn, kitaabkan kariimka Ilaahay ku ururiy. Kitaabkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo geliyay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Waxa weeye kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis iyo hanuun iyo raxmad iyo bishaaro iyo caafimaad iyo wax walba oo wanaagsan Ilaahay geliyey, oo haddana aan laga fakrinayn ilaa yowma qiyaami saaca, oo haddana qof kasta oo mu'mina u furan, albaabkiisu u furan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Cid kuwaana qaadanaysaa ma jirtaa bui, waan fududayna, waa sahal. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ah aada buu ugu badiyey dikriga salaada. Waxyaalo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inay natiijadeeda tahay. Meel kasta iyo suryo kasta oo nolosha aad u baahan tahayna salaada dhinac bay kasoo gelaysa. Janno haddaad rabto, salaada way ku xiranta. Dhibaatooyin haddaad rabto adduunyada inaad ka gudubto oo wax adag ku haystaan, salaada soo maraysa. Hami hadduu ku haysto, salaadaad soo maraysa. Darajaad haddaad rabto kor ah, salaadaad soo maraysa. Ilaahay ku sheeg xalaale iyo wixii naftaada kusoo dhaca oo wanaag ah oo doonayso ama shida ah ama dhib ah oo aada rabto inaad iska fogeyso, salaada wadadeeda Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Bal liibaantii mu'miniinta markuu Ilaahay subxaana wa tacaala, sida aayadaha hadda aynu akrinay, uu Ilaahay akiday inay dadka mu'miniinta ah ee dhabta ay liibaanayaan, sifadooda ugu horeysa ay ku liibaaneen, sababna u ah, astaanna u ah, wuxuu Ilaahay ka dhigay salaada ay ku khushuucaan. Inta aan jannada loogu bishaarayna camalkaa wanaagsan iyo astaanta ay leeyihiin waxaa lagu xiray salaad, sida aayadii hadda aynu arkay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Weeye kuwa la sheegayaa, maaha cid kasta, maaha mu'miniinta la sheegaya qof kasta oo iimaan sheegta maaha, qof kasta oo ku darsama ama magaca sheegta maaha, waa kuwa astaantan leh, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, oo salaadaas haddana ay ka reebeyso maxay? Laqwiga, oo laqwi ka fog waxyaalaha ka dhashay ka mid tahay. Aladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Walaasheed weeyo, had iyo jeer way ku daba xiranta, kama harto. Meeshii salaadu gashay geli zakada iyo sadaqadu, ma ka harayso, dhinacna ugama harayso, waa isku xiray. Zakadii iyo sadaqadiina la baxay iyagoon mani iyo kumana sheegad iyo wax kale aan ku darin ayay saas yeesheen. Ammaanaadkoodii bay ka baxeen, furuujtoodii bay xifdiyeen, naftoodii bay dhowreen, rag iyo dumarba. Haddana salaada lagu soo xiray, waladiina hum calaa salaatihim salawaatihim yuxaafiduun. Waa cajaa'ib, salaaday ku bilaabatay astaantooda, salaaday ku dhammaatay, inta aan la dhihin ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ahamiyaddaa ka garanaysa. Nabiy llaahi Muusa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Tuur Sinaa kula hadlay, wixii ugu horreeyey Ilaahay u sheego markii Rabbi subxana wa taala towxiidka uu u sheegay iyo risaalada u qaaday: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri, wa aqim asalaata lidikri. Dadoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniin wuu amray: wa aqim asalaata طarafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin, dalika dikraa lildaakiriin. Xusuus waxay u tahay dadka Ilaahay xusa.
Bal albaabada ugu weyn oo jannada laga gelayo oo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helayo oo camalka ugu wanaagsan bacda atawxiid bacda aliimaan oo dhulka Ilaahay u soo dejiyo waa salaad wey. Asalaatu khayru mawduucin binabiga caleyh isalaatu wasalaam. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray oo dhulka noo yaalla salaada ugu weyn ee ciddii doontaa ha badsato yiri, ciddii doontaana ha yaraysato. Oo tahdiid maaha yarayso, macnaheedu noqo weeye kuwa badsada. Bal kuwii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u yahay inay Ilaahay la kulmaan oo wejigiisa arkaan yowma alqiyaama oo jannada bartamaheeda ku raaxaystaan, wuxuu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa in istatacta, haddii aada awooddo niyaho aada doonayso arrintaa bartamaha jannada inaad degto oo Ilaahay wejigiisa aada aragto, ya fain istatacta an laa tuglaba calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcal. Yeel haddaad nin raga tahay, haddaad qof jiro tahay, labadaa waqti kuwa Ilaahay xusa ka mid noqo, kuwa Ilaahay xusa ka mid noqo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu halkaa ka fahmaynaa salaada badan iyo dikriga uu Ilaahay ku xusay aadka u faraha badan qiimaha ay leedahay. Isla mar ahaantaas waxaynu halkaa ka garanaynaa dad tukanaya inay jiraan oo salaadooda aan waxba ka jirin. Oo Qur-aanka miyay ku jirtaa? Haa, Qur-aankay ku jirtaa. Ha, Qur-aanka kariimkaa bay ku jirtaa. Dad salaad intay tukanayaan oo masaajidda la soo gelayaan dadka muslimiinta mu'miniinta ah, haddana Ilaahay yihi salaadoodana Ilaahay uma baahna, waxna kama jiraan. Waa khatar cadiima. Marka qof walba waa inuu isweydiiyo, aniga salaadaydu xaggey ku jirtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu ka sheekeynay, ila muslimiintay ku dhex jiraane, wuxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Wuxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wa birasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Faahbata lahum salaata wa infaaqan. Wuxuu Ilaahay u ihbaatiyey inay samaynayaan ficilkii ay samaynayaan salaada iyo infaaqintiina waxna ay bixinayaan, laakiin labadaba waxba ka jirin, Ilaahayna nacay. Walaa ya'tuuna asalaata, salaada ma imanayaan, ilaa wahum kusaala, cagajiid iyagoo caajis. Iska jir, ka digtoonow. Salaad caajisa haddaad tukato halis baa ku jirtaa. Salaadaadi aw ayna salaatuka, xaggay jirtaa salaadaadi? Waxaa matan meesha iska taagnow, sawir maaha. Meesha maqsuudka inaan ogaano waayo. Marka maqsuudka salaada Ilaahay uu u waajib yeelay waa maxay? Ma inaad un masaajidka iska soo gasho, tukato oo rukuucdo oo sujuuddo oo istaagto oo sidii aaladii oo kale makiinadba socoto keliya miya? Maya, aalad lagaama rabo. Maaha aalad, waxa ka aalad maaha, waxa weeye inay wax kaa bedesho, inay salaad kasta oo aad tukataa inay ta'hiir raad kugu samayso. Fajarka markaad tukato waa inuu raad kugu yeeshaa, duhur marka la gaaro waa inuu raad kale kugu yeeshaa, casar markaad tukato haddana fariido saddexaad waa inay raad kale kugu yeelataa.
Salaad kasta oo cusuba tukataana waa inay saa noqoto. Kuwaas waa faralka. Salaadahi qaarna waa faral oo waa shanta waqti, qaarna waa nawaafil iyo sunan furan oo lagu tartamayo, tartanka dadka ragga u dhexeey, competition, musaabaqa way taas, sibaaq. Sida ka tan horeba tartan waqtiyadeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo macaankeeda ay u tahay tartan, baa tanuna tartan u tahay. Marka waxaan garanaynaa oon fahamnay salaad inay jirto da tukanayaan aan waxba ka jirin, salaad inay jirto la tukanayo oo aan qofkii saameyn ku yeelan oon raad wax ka bedelin, salaad inay jirayso baan haddana dareemaynaa oo Ilaahay noo sheegaya oo aayaadkaa faraha badan ka fahmaynaa inay jirto salaad tukashadeed iyo inay jirto salaad khushuuceed iyo macaankeed. Laba shay oo kala jira waa salaad la tukadayna waa laba shay. Waa kuwan munaafiqiinta qaarkood uu ku sheegay oo kale Ilaahay subxana laa ya'tuuna asalaata waida qaamuu ila asalaati iyo kuwa lamida, aladiina hum can salaatihim saahuun iyo kuwa lamida waay. Marka salaad way jirtaa, laakiin salaad laa ruuxa lahaa, salaad laa khushuuca lahaa, salaad laa ta'hiira lahaa, salaad aan macaan lahayn, dhadhan lahayn waay. Iyo waxaa jira marka khushuuc fi salaa baa jira, aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, ruuxdii ah. Marka macaanka salaada leh, cibaado walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiye waxay leedahay suurad muuqata iyo dhadhan bay leedahay, dhadhan iyo macaan baatini ah oo gudaha ku jira oo cibaadadaas ku dheehan. Qofkii aan dhadhamin cibaadadaas macaankeeda ma helin cibaadadaas faa'iidadeeda. Maxaa dhacay? Iimaanka laftigiisa ayaa wuxuu yahay iimaan iyo waxaa kala jira iyo xalaawat liimaan. Markaa nabiga alay slam wuxuu leeyahay daaqa dacma aliimaani. Ilan waxaa jira marka iimaan, waxaa jira dacm, waxaa jira iimaan iyo waxa xalaawa macaan uu leeyahay baa jira. Xalaawat aliimaan wuxuu ku sifeeyey nabiga alay slam halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood buu qofkii samay nabiga alay sla slam wuxuu ku helayaa macaanka iimaanka. Marka halka waxaan ka fahmnay iimaan iyo macaanka iimaanka wax la yidhaha inay kala jiraan, laba kaliya. Oo dad baa jira Ilaahay subxana wa iimaanka sheegtayoo iimaanka Ilaahay ka anfiyey. Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walama yadkul iliimaanu fii quluubikum. Qalbiga gudaha inuu dhaco wayo, dhex galo oo yani bashaashadiisii ay qasho, suu nabigu alay sl axaadiis kale ku sheegay. Salaada marka cibaadooyinkaasay ka mid tahay dhadhan kale. Walidalika asxaabtu sidaasay noo sheegayaan, say u fahmeen oo nabiga alay sla slam ka arkeen. Oo waxaa cabiraya Xaatim sheeg saxaabigii jaliilka ahaa uu dhalay ninkii carabka aha ee mashhuurka ahaa, yaa Cadiy bni Xaatim radi Allah anhu, jazakum Allah khayr. Cadiy bni Xaatim wuxuu leeyahay, gadaal buu ka soo islaamay saad ogtihiin. Wuxuu leeyahay ilaa maalint markii hore dadkii nasaarada ahaa, wuxuu leeyahay ilaa maalintan soo islaamay, ilaa maalintan islaamka soo galay, salaad waktigeed ma iman ilaa wa ana mustacidun lahaa, anigoo sugaya oo dhereeraya baa waktigeeda soo gala. Salaad ma timaado waktigeed ilaa anoo dhereerayo sugaya. Salaad waktigeedna iguma soo gelin ilaa anoo mustacid aho jaahis oo diyaar ah mooyaane iguma soo gelin. Salaad intaan ka soo islaamayna maanan tukan ilaa anigoo salaadaa sugayahoo ku faraxsan oo macaankeeda iyo dherarkeeda aada u sugay u dhereray. Marka Nin dhadhamiyey macaankii salaadu dhadhamiyey, macaankii salaadu dhadhamiyey. Ardaydoodii qaar ka mid a say u arkayeen taabiciintii, wuxuu leeyahay Thaabit Albunani raxmat ullahi caleyh, taabici waaye, min talaamiid asaxaaba, Anas iyo talaamiiddoodii waadi uga wariyaa. Wuxuu yihi: kaabadtu salaata 20 caaman, 20 sano ayaan halgan iyo dagaal waxaan ugu jiray salaada, sidaan ku dhadhansan lahaa, sidaan ku heli lahaa macaanka. Wa tanacamtu biha 20, 20 kalena waan ku necmaystay, waan ku raaxaystay. Markaa cumrigiisa intii dambe ayuu ka sheegay, 20 sano dambe. Saciid ibn Almusayib raxmat ullahi caleyh waa taabici, sayidu taabiciin bay qaarkood mu'arikhiintu ku magacaabo. Wuxuu yihi: mundu 40 caaman, 40 sano intay ka soo muadinku ma adamin ilaa wa ana dakhil masjid. 40 sano ma adamin muadinku ilaa wa ana dakhil lmasjid. 40 sanona nin ciribtiis maana arkin, qof tukanaya ciribtiis maana arkin, safka hore wax ka horreeya ma jiraan. Walidalika ayaa qolooyin maalin waxay ku yihahdeen meel Madiine banaankeeda ah ayaan aadaynaa naken. Markaasuu yihi salaadii baa idhaafaysa, haddana waktigaas baxno wakti dambe weeye, kama soo gaarayo salaadii. Marka waa goor hore aroori ah inaan baxno oo wakti aan ka soo gaari karno. Laakiin Sufiir wuxuu ka baqayaa hadduu masalan duhurka kadib baxo oo meeshaas aado, salaadii casar inaanu masaajidka soo haleelin, maadu ka sii afeefanaya. Saasay u ilaalin jireen. Maxaa dhacay? Macaankeeday heleen. Heer sidaan ognahay saxaabadii qaar ka mida yani lagu soo tuuro isagoo habeenkii taagan oo salaada tukanaya, in fallaar lagu soo tuuro gab oo halkaa gacanta kaga dhacdo oo dhiigga ka do oo uu iska fujiyo oo qur-aankiisii salaadiisii uu sii wato, oo mid kale lagu soo tuuro oo uu salaadiisii sii wato ilaa dhiiggii ku bato. Markii dambe suuraddii intuu fududeeyo, salaaddii xoogaa fududeeyo, uu saaxiibkiisii kale markaa kiciyo oo yidhi maxaa ii kicin weysay? Uu yidhi suurad baan ku jiray oo salaad baan ku jiray oon kala goyn kari waayey. Macaankeedii suuradda intuu dhameynaya oo salaada dhexdeeda ku dhameynaya ayuu kala goyn kari waayey. Waana macaanka dadka dhadhamiya oo Ilaahay siiyo qalbigooda macaankeeda uu dhadhamiyo salaada iyo qur-aanka, inuu dhadhansado dhadhanka markuu helo waa macaan aan kala go'i karin, macaan aan kala go'i karin. Daaqa dacma aliimaan, waa dacmi weye, dhadhan wey, xalaawa. Saxaabada marka saasay ku ahayd, way dhadhamiyeen. Marka waxyaalaha marka walaalayaal asraarteeda macaankeeda markaynu raacraacno noloshii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wajucilat quratu caynii fi salaa. Quratu caynkiisa yani xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiina waxaa lagu jeclay atiib wanisaa, taas waa taxbiib fi dunya. Laakiin quratu caynka ishiisa ku raaxaysato nabiga alayh salatu wasalaam waxay salaada, meesha uu ku raaxaysto, ku nasto, ku dego, ku macaansado, ku raaxaysto, ku nasto. Walidaalika ayaanu arkaynaa habeenkiisi uu tukan jiray. Dadka hadduu tujinayo salaada uu koobi jiray, inkastoo salaadeenaan hadda kabash kabashtaa ayan ahayn, oo haddaad xoogaa yacni washamsi waduxaahaad kaga dheeraysaba ay dadkii wada cabanayaan oo qaylinayaan, leeyihiin wadaadkan imaamka waa nagu dheereeyey maqribka hadduu ku tukado ya. Laakiin nebiga alayh salatu salaam salaadiisi say ahayd, yacni way gaabnayd, gaabidda inagu aynu u naqaano ma ahayn. Oo ninkii wuxuu leeyahay saxaabiga markii dambe noqday, markii hore ahaa nimankii mushrikiinta ah ee nebiga alay slat slam u yimiye u arkay isagoo watuur ku tukanaya salaada maqrib, watuur buu ku tukanaya, qalbigaygu meesha inuu ka soo ruqo baan ku sigtay, qalbigaygu intuu soo ruqo meesha inuu ka soo baxo. Maxaa dhacay? Suuradda de waxa weeye hadii qofkii tadabura waa suuradda say mushrikiinta iyo gaaladay ula dagaalamayso aada aragtay. Duuquu fitnatakum, Hadihi الnaaru alati kuntum biha tukadibuun, afa sixrun hada am antum laa tubsiruun, islawha alyawma bima kuntum am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Iyo wax lamida dood badan gaalada ay la gelayso iyo mushrikiin. Marka nebiga alayh slat slam saasay ahay salaadda ugu raxaysa. Habeenkii hadduu tukada aad buu ugu dheeraan jiray, ilaa uu ku tukaday habeen habeenada ka mida suurat albaqara, suurat annisaa, suurat Ali Cimraan, saddexda suuradood qur-aanka ugu dhaadheer ayuu ku tukaday hal ragco, rakcatan waaxid ayuu macaanin macaankeeda oo mid walba uu dul istaagay oo uu Ilaahay weydiisanayo aayadda raxmadda naxariis, aayadda dembi dhaafka ku jira dembi dhaaf, aayadda jannada janno uu Ilaahay weydiisan, aayadda naarta Ilaahay subxana naar ka magan gelaya oo saa u dul istaagay. Hada huwa macaan, macaanka taas meesha macaanka laga hela salaada macnaheeda taas. Kabash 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 waxbaan iska Ilaahay xaalkeednu og yahay. Hadhow baan waxaan odhanaynaa nasrigii mu'miniintu heli jireen maxaanu heli weynay, sabirkii mu'miniintu heli jireen maxaanu heli weynay, wanaaggii dhibaato la-aantii dadka mu'miniinta isu dulqaadashadii ay heli jireen maxaanu heli weynay, ya midnimadii ay heli jireen mu'miniintu maxaanu heli weynay, iscafintii ay heli jireen dadka mu'miniinta maxaanu heli weynay, waxyaalihii qur-aanku sheegayay oo wanaagsanaa dadka muslimiinta laga sheegi jiray maxaan ulanahay? Oo maxaan ulanahay? Waaba qalfoof baan nahay meesha taagan, qalfoof baan, qalfoof way salaada tukada ilaa man raxima Allah, intuu Ilahay u naxariisto maa. Salaada markii laga baxo haddaa weydiiso ayu salaatin sallayta, salaadaa tukatay maxay, waxaa laga yaabaa inuu sheegi imaamku muxuu akriyay haddaa tira, waxaa laga yaba inuu ku yihahdo ma aqaan wallahi ragcadii hore muxuu akhriyay ma garanay inuu akri salaadka ku yihahdo aa dhici karta. Wa kulluna dalika rajul, saasaynu nahay xaaladeena. Ilahay intuu Ilaahay u naxariisto maayo. Haddaynu marka eegno noloshoodii nebiga alayh slat salaam iyo asxaabtiisa, waxaa jira waxyaalo aynu fahmayno oo horta keenaya xalaawadan iyo macaankan iyo asraarteeda, asraarta inaynu fahamno salaada walaalayaal. Waxyaalaha haddaan wax ka ishaarno, kow horta sheyga koowaad waxa weeye hamiga salaada. Waxa la yidhaha hamiga salaada. Horta salaada hami ma kugu haysa? Salaadu hami ma kugu haysaa? Beri baan waxaan tegay magaalada Seattle. Markaasaa masaajid Soomaalidu weli markaska ma jirin, hadda la yimi Sheekh Axmed Nuur uu joogo markas, laakiin waxaa jiray kiraa meel taag ahoo buur ah masjid baa jiray muslimiintu mar hore ka sameeyeen ku olahay. Meel agtiisaa baan deganayn, salaadan ku tukanay fajrka. Xaafadda Soomaali baa ku badan badan. Kow waaye salaaddii fajar markaa meesha ku tukanay masalan, waxaad arkay, waxaan ku aragnay dhowr qof oo dadka Soomaalida yimaada iyo nin Bosniana. Ninka Bosniyaanka dhalinyarada ugu yiri, waxaan ka imaadaa meel cabaar jirta dhowr kilometer, ilaa 15 minutes baan soo drive garayaa. Wakti waa qabow, waa winter. Salaada fajar inaanay dhaafin ayuu usoo drive garaynayaa oona soo hormarayaa. Agagaarkana waxaa ka buuxa dad baa ka buuxa muslimiina oo aan salaada iman karin, jamaacada iman karin, jamaacada iman karin, maalinimadiina doodooda aan laga fariisan karin iyo buuqooda iyo qajajacdooda lagama negaan karo, lagama harsan karo, lagama fariisan karo. Dagaal iyo buuq iyo wareer iyo maxaan kuu sheegaaye wixii muslimiinta dhibaato ku dhex jiray o dhan faraha lagula jira. Goorta salaada jamaacadeen maqan yahay, fajarkiina maqan yahay, lama hayo khushuuc iyo warkiisa isaga iskaba daa, xuduurkii xataa caadiga ahaa wallahi. Marka wuxuu yihi waxaan soo qaadaa 15 minutes. Waxaan ka wada marka horta hami ma jira. Horta waa sheyga koowaad oo uu ka bilowdo. Horta salaad haddaa rabto sirteeda inaad gaarto, horta waa inay hami iyo culays kugu haysa, waa inaad ku fekeraysa, waa inay fekerkaaga Yani musaytar ay ku saydarayso. Yani walaalkeen xalay xadiiskiuna xusuusiyey oo ahaa warajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Tacliiqa ma taqaanin? Waxa suran waay shaygaas hadda wuxuu suran yahay masaajidkoodu ku suran yahay, projectorkaas ama marawaxadaas aad ku calaqay, masaajid ku calaqay, soo ma jeed? Laa yabraxuhu, kama dhaqaaqaya meeshan, soo jeeda? Meeshuu suran yahay. Adiga qalbigaagu wuxuu ku mathelay qofka tafsiirka sawiraadda u sawiray nebigu alay sala slam. Isagii waa maqan yahay, qalbigiisi halkanuu ku calaqay, halkanuu joogaa, masjidka dhexdiisu ku calaqay, laa yufaariq masjid. Idan hamigii masjidka iyo hamigii salaada ayaan qofkaa ka maqnayn wey, qalbigiis marna kama baxay qalbigiisa. Sida shaygan masaajidka ku calaqan aanu masjidka uga suulahay, ayaan isagana qalbigiisu uga suulahay salaad iyo xuskeed iyo masaajidkii aanu uga suulay. Saas u sawiray nabiga alay slam, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Waxaa ka daran aayadda suurat nuur, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta uu ku sifay quruxdeeda iyo wanaageeda. Dhegeyso kitaabka Ilaahay subxana wa tacala. Qofkii doonaya, ikhwaani, qalbiga wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuuna u baahan yahay quud. Haddii kale qalbigu waa engegayaa. Waxaa hadhow intaajka ka soo baxaya, production ka soo baxayana waa wada baaba, waa wada eber. Noloshoo dhan waa isdaba maraysaa. Gurigii heshiis lagama helayo, dadkii heshiis lagama helayo, noloshii si wanaagsan uma soconayso mar haddii halkan ay halowdo. Xalay waxaa ka soo baxaya, yani dheer walba wixii ku jiro soo butaaca sooma, kullu inaain bima fiihi yandax, yidhaha carabtu. Haddii ay ku jirto khushuuc ya iyo taqwo, taqwo iyo khushuuc ka soo baxaya. Hadday ku jirto gafla, gaflad baa ka soo baxaysa, gaflad baa ka soo. Ilaahi subxana wa tacaala markuu nuurka u mathalay qalbiga mu'minka, Allahu nuuru alsamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. Qalbiga mu'minka oo sida triigaas u ifaya, u iftiimaya, oo geedka ka quudanaya shajarada zaytuunka ya oo maraayaddaa saafida ah quraaradaa ku jira oo shidan oo sida xidiga ah bulolayrka ah u ifaya, ya ma ujeeda? Xagguu ka quutaa? Fii buyuutin adina Allahu an turfac. Ayadda ka dambayso. Qalbigan qofka mu'minka ah ee tusaalihiisa laynoo siiyey, min ayna yaqtaatu? Xaggee buu shidaalkiisa ka qaataa? Shidaalkan uu cabayo ee uu ku shidmayo ee uu la nuurayo ee la kaahayo ee la iftiimayo ee adduunka uu u ifiyey, xaggee ka qaataa? Kaanamaa su-aashu ay timi markaas aayadaha ka dambeeya cadday. Fii buyuutin, fii buyuutin, buyuut, guryo ayaa shidaalkaasu ka qaataa qofka muuminka ah. Adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh, yusabixu lahu fiiha bilguduwi wاlaasaali rijaalu, rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun. Hadda beeci wuu jiraa, ogow, tijaaradiina way jirtaa, laakiin ma mashquuliso waayo. Waxaa ka xoog badan oo ka power badan Iimaanka keenaya masaajidka ka power badan. Tijaarada powerkeeda iyo iqraageeda ay ku samaynayso iyo attractionkeeda waxaa ka xoog badan masjidka iyo attractionkiisa ka xoog badan iyo iimaanka ka xoog badan. Walidalika laa tulhiihim, hunaaka tijaara wa hunaaka beyc wa hunaaka muqrayaat yacmaluuna fi dunya, addunya ka shaqeeyaan, laakiin ma mashquuliso addunyada, ma xujaystaan. Dadka hadda qaar baa arkaysaa, salaada darsigii aaw, dacwadii aaw, mashquul mashquul baanahay, mashquul baanahay kule, mashquul baa tahay, laakiin laa tushqiluka, laa tulhiihim tijaarat walaa beycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Marka masaajidkiiba qalbigooda ku xiran yahay, salaadiiba qalbigooda ku xiran yahay. Idan hamigaas weeye horta meesha nuxurka ay ka dhaqdhaqaaqay salaada. Haddii aan rabno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu na siiyo macaankeeda iyo inaan ku macaansano iyo xalaawadeeda iyo tafakurkeeda, horta waa inaan hamigeenna waa inay haysataa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye alqiraa'a fi salaa. Kolka labaad oo keena salaada macaankeeda waxaa weeye, walaalayaal, ay wax ku tarto waa qiraa'ada. Qiraa'a sidey ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaad u taagan yahay rakcatan waaxida fi halaati suwar, sittata ajzaa, 6 juz un ku dhow inuu ku akrinayo isagoo hal mar taagan? Waxaa jira macaan iyo yani ladat alkhushuuc wa ladat almunaajaa, munaajaadka Ilaahay subxana wa tacala la kitaabkii Ilaahay uu ku akrinayo salaada dhexdeeda. Meesha ugu macaan oo kitaabka Ilaahay lagu fahmo, khud haadihi sir, dadkii yani mujaribiinta ahaa waa waxay inoo soo gudbiyeen oo saalixiinta ahaa. Meesha ugu wanaagsan haddaad doonayso kitaabka Ilaahay inaad fahamto oo Ilaahay qalbigaaga u furo, oo aad doonayso inuu saameyn kugu yeesho, oo aad doonayso inuu qalbigaaga wax ka bedelo, akhlaaqdaada wax ka bedelo, dabeecadaada wax ka bedelo, fikirkaaga wax ka bedelo, maalin walba wax cusub kugu soo biiriyo, haddaad doonayso ruux cusub inuu kugu biiriyo Qur'aanku, kunuustiisa inuu kuu furo, haddaad doonayso, salaada dhexdeeda ku tuko oo ku khushuc oo ku tadabbur. Hada huwa, saasay leeyihin, waana sida siiradii nabiga alayh slat slam ka. Wa salaatu arajuli fi jawfi lleyl wa tuulu lqunuut. Afdalu salaatina waxa weeye tuulu lqunuut. Tuululqunuutkuna waa istaagga wey. Macaanidiisa waxaa ka mid a istaagga. Qunuudku luqa ahaan wuxuu noqdaa duco, wuxuu noqdaa daaca, wuxuu noqdaa istaag, wuxuu noqdaa intaba, laakiin waxa weeye istaagga wey halkan tuul lqunuut. Salaad qofku u taagnaado dheer, waana midda adiga iyo Ilaahay subxana wa tacala Rabbigaa idin dhexaysa oo aad ku munaajoonayso, ku cibaadaysanayso, aad ku macaansanayso, oo Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi aada adigoo keliyahayo khaali ah aad. Waana tii uu Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga alayh slat salaam farayo uu ku yihi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila, wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, rab lmashriqi walmagribi laa ilaha ilaa hu faاtakhidhu wakiila, wasbir calaa ma yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Marka sabirkaasna maba imaan karaba haddaanu lahayn qof muqadimaadkan ka horeey. Natiijada ma gaari karo aslan, natiijada sabirka la farayo ma gaari karo haddaanay ka horeynin salaad. Wastaciinuu bisabri wasalaa ayo socon. Marka maba heli karaba, natiijadeeda ma gaari karo. Maxaa dhacay? Wastaciinuu bisabri wasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, ila cala alkhaashiciin. Marka alqiraa'a ya akhi wa ya ukhti, haddaad doonayso salaada macaankeeda iyo sirteeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furo, wax kaaga furo, oo sacaadadaas iyo noloshaas wanaagsan aada hesho, Uu dhihi jiray nebigu alay sl, arixnaa biha ya Bilaal, noogu raaxay salaadaan ku raaxaysanay, maaha naga bixi, na dhaafi, maaha culayskeeda iga deji, may waaba ku raaxaysanayna. Haddaad doonayso waxaa weeye alqiraa'a fi lleyli khaasatan, fi lleyli khaasatan, qiyaaman istaagnaan, qiraa'ata tadabburin, iyadoo tadabbur leh. Waana meeshay saxaabadu ugu badnayd ee qur-aanku akhrin jireen. Qiraa'atu asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim waxay ahayd fi asalaati wa fi lleyli. Wardi buu lahaa qofku habeenkii uu tukado oo xisbigiisa qur'aanka ah uu ku tukado salaada dhexdeeda, tu yaqaan uu ku tukado. Waa kuwa isweydiinaya Mucaad radia allahu canhu iyo Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu markii uu diray nebigu alay sla sl Yeman, fataxaadathaa, maxay ka sheekaysteen? Markuu yimi Mucaad oo uu salaamay oo iswarsadeen, maxay ka sheekaysteen? Habeenkiisee adigu salaada u tukata, waktigee soo kacdaa, qaybtee maaragtay qur-aanka siisaa, qaybtee salaada, bay ka sheekaysteen intaanay umuur kale gelin, intaanay umuur kale gelin. Arrinka saddexaad waxaa weeye weysada. Way waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan weysada, ina la yaabtaan o weysada waa carruurtaba waa barnaa, annaguna waa weysaysanaa, waa dhaqnaa, waa laysa hadihi. Cibaado kasta saan idiin sheegay waxay leedahay macaan. Alimaam Cabdilqani Almaqdisi raxmat ullaahi calayhi, yani dadka culimada waxaa laga faa'iideystaa asraarta cibaadada baa laga faa'idaystaa, liannahum cubaad, waa dad cibaadeysta oo dad salaax lagu tuhmayo. Marka mid walba waxbaad ka faa'iideysan. Wuxuu yidhi, waxaa nin cibaado badan buu ahaa Alxaafid Cabdilqani Almaqdis, imaamka iska leh kitaabka Soomaalida iyo dadka aada dalabatulcilmiga u yaqaanin Cumdat Alaxkaam, lakin kutubtiisa yaryar buu ka mid yahay, rasaaisha kutuba waaweyn buu leeyahay, kutuba cilmi alxadiida ya. Almuhim, sheekha raxmat ullahi caleyh aimada waaweyn xufaadda buu ka mid yahay, dadka cibaadada badanna wuu ahaa. Habeenkii waxaa markuu tukanayo salaada salaatuleilka oo wiilkiisu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay laba wuu tukan xoogaa, markuu tukado haddana wuu soo weysaysan, soo weysaysanaya, haddana wuu tukan, haddana wuu bixi, soo weysaysan, haddana wuu tukan, haddana wuu bixi, wuu soo weysaysan, haddana wuu tukan. Saasuu ku waday habeenkii. Maxaa aabbo ula jeedaa? Wuxuu yidhi salaada macaankeedu wuxuu ii dhadhamayaa markay xubnahaygu qoyan yihiin, xubnahaygu weysada markay ku qoyan tahay ayaa salaada macaankeeda iisii dhadhamaya. Marka yani mawduucan waxaa jirta adilo kaleeto iyo shawaahid kaleeto oo yani taageeraysa, oo ay ka mid tahay masalan nabiga calayhi salatu salaam wuxuu aada u adkeeyey axaadiis aada u fara badan weysada, oo weliba weysada la dhammaystiro, la hagaajiyo, la toosiyo, adkaarteeda iyo ducadeedana la raaciyo. Oo wuxuu leeyay nabigu alay isbaaqu lwudu, isbaaqu lwuduui cala almakaarih, wax badan oo ka hadla. Xadiiska ikhtisaam almala'i lacla, alimaam Ibn Rajab Alxambali raxmat ullaahi caleyh min atibaa'i alquluub way, qalbiyada dhakhaatiirta waaweyn ee qalbiga daaweysa buu ka mid yahay. Culimmada islaamka qaar badan waxaa jira ku takhasusay yani dadka quluubta jilcintooda aa jira. Imaam Ibn Rajab Alxambali wuxuu ka mid yahay atibaa alquluub alkibaar, sida Ibn Qayim iyo Ibn Taymiye iyo isaga iyo Mindiri iyo xufaad badan iyo salafkii iyo culimadii kamida baa jira, oo khaasatan yani arrimaha aad uga hadlo, hadalkooduna uu dhadhan weyn leeyahay. Kitaab wuxuu leeyahay risaala la yidhaahdo Ikhtisaam almala'i alaclaa, oo xadiiskaas uu ku sharxayo. Axaadiis badan baa jira uu rasaa'il ka sharxay. Xadiis waxaa jira marka xadiiskaas ikhtisaam almala'i alaclaa waa kan nebigu alayh salat salaam uu leeyahay: ra'aytu rabbii fi axsani suura, xalay waxaan arkay rabbigay fi axsani suura. Marka wuxuu igu yihi: ya Muxamed, fima yakhtasimu almala'u alaclaa, maxay ka doodayaan, maxay ka doodayaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada joogta, maxay ka doodayaan?
Nebigu alay slat slam muuyan ogeyn, allahu aclam, Ilaahay baa cilmigeedii siiyey oo laabtiisa masaxay. Facalimtu, waan ogaaday wixii oo dhan, cilmigeedii Ilaahay waa isiiyey. Markaasuu haddana igu celiyey: fiima yakhtasimu almala'u alaclaa, maxay ka doodayaan malaa'igta? Hadalka markay isku celcelinaya, ikhtisaamku waa adiga marka hadalka into ma garanaysaa, waxaas ma garanaysaa, shaygaa ma garanaysaa, shaygaas imisuu yahay, salaadaas imisay goysaa, imisaad qortay, qofkaa hebel imisaad u qortay, weysadiisi imisaad ka qortay, salaadiisi imisaad ka qortay, imisuu yeeshay hebel, imisuu yeeshay. Saasay u doodayaan. Saas dooddu maaha dood muran iyo qajajac maaha, waa wax isweydiin iyo hadal isu celin waaye, isu celin, hadalkay isu celcelinayaan. Hadalka markay isu celcelinayaan muxuu yahay baa lay nabiga alay sla slam. Maxay hadalka isaga celcelinayaan, isweydiinayaan? Marka Ilaahay markuu baray buu yihi: nacam, yakhtasimuuna fi isbaaqi alwudu'i cala almakaari, isbaaqi alwudu'i cala almakaari, wa kasrat alkhuطى ila almasaajid, waintidaaru asalaati bacda asalaa. Riwaayaadka qaarkood tabkiir ila asalawaat iyo isbaaq alwudu baa ugu horeeya. Isbaaq alwudu, weysadoo la hagaajiyay, malaa'igtii ka doodayaan. Maxaa dhacay? Qofna waxaa jira wax yar baa loo qolayaa, qofna ajar aan la xisaabi karin bay weysadiisi noqonaysaa. Weysada wuxuu xadiis kale nebigu alay slam ku tilmaamay: alطahuuru shatru liimaan, alطahuuru shatru liimaan, waa iimaanka nuskiis buu yidhi. Weysadu waa iimaanka nuskiis. Iimaanku muxuu yahay marka xadiiska halkan loola jeeda? Laba macnoba waa soo aroortay. Iimaanka, iimaankii aan qiini alle rumayntiisa ahayd in loola jeedo waa tafsiir, oo weysadu waaba iimaanka nuskiis. Culimada qaar baa saa ku fasira. Tafsiirka labaad waxa weeye maya, waa asalaa, salaada nuskeed, oo salaada iimaan waa la yidhaahdaa, oo qur'aankaba wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ay liyudiica salaatakum, salaadiinii Ilahay ma dici, iimaan buu Ilahay ku tilmaamay salaad. Salaadana waa la yidhahda, bay culimada kale yihahdeen. Marka waa iimaanka nuskiis iyo waa salaada nuskeed, miduu noqdoba labada macnoba waa laba macno waaweyn wey. Kay noqotoba haddaan nidhaahno waa salaada nuskeedna, weysadu waa macno weyn oo weysadii markaa ay ku fadhido, oo inaad cinaayo iyo dadaal ku bixiso oo iyada iskeed aada ugu cibaadaysataan loo baahanya. Iskeed weysada keligeed inaad ku cibaadaysato waa cibaado, dhadhan bay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kugu daliila habeenkii waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, inta aanu seexan baa waxaa loo sii diyaarin jiray weysadiisa iyo cadaygiisa. Allahu akbar, weysadiisa iyo cadaygiisa. Maxaa dhacay? Salaadii lagu tukanaya. Salaaddii waxay baahantay siwaak, waxay kale usii baahan tahay si ay u hanaagsadaan weysa ay u ajir shardi. Waxay marka ku hagaagaysay, waxaynu ka garanaynaa inay ka mid tahay dahaarad oy la socoto weysadii, oy la socoto cadaygii la socoto, ya inay arrimahaasu yihiin arrimo muhiim u ah salaadan inay noqoto salaad wax ku oola oo khushuuc leh, oo weysadeeda sida loo soo hagaajiyo. Culimada qaar baa yidhi salaada xataa haddii lagu khalkhalo, dadka musaliinta ah ayaan qaarkood weysadoodu hagaagsanayn, oo imaamkii hadduu gafo xataa qaar baan weysadoodu hagaagsanayn. Sababahay ka mid noqotaa, sababaha bay ka mid noqonaysaa imaamkii xataa inuu qaldamo, gafo salaada oo wax ka qasmaan. Maxaa dhacay? Dadka qaarkiis inaan weysadooda toosayn. Marka weysada oo la hagaajiyo oo la taam yeelo, la taam yeelo, isbaaqu waxa weeye taam yeelid wey, takmiilin, hagaajin, ixsaanin, qurxin, ya oo xubnaha la wada gaarsiiyo oo kabash iyo orod aanay kugu dhaafino, khaasatan meelaha laga yaabo in la hilmaamo, xusullada iyo caqowga iyo meelaha la dhaqayo oo la gaarsiinayo salaada weysada inay wada gaarto xubnaha si fiican. Oo waa kan nebigu alay slam: weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaab, oo nimankii uu arkay Yani maaragtay gudumahoodu ay cadcad yihiin, yiri waxa weeye yani naar baa leh. Marka weysaduna waxyaalaha aad ku fahmi kartay ka mid tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis kaleeto oo markhaati u ah, haddii uu qofka mu'minka ay seexanayo, rag iyo dumarba ku yahay, waxaa la rabaa inuu an yatawada'a wudu'ahu lisalaati. Wudu'ahu lisalaati maaha oo maxaa dhaca u leeyahay wudu'ahu lisalaat? Waxa weeye si aadan ugu malayn in wayse yani iska waajibka iska rid keliya ah inay tahay. Maya, saa salaada ugu weesaysato kale aad ugu weesaysanaysaa, ahamiyadeeda sii wey. Macnaha weysadan iyada cibaado ah, lidaatiha bay cibaada u tahay. Marka iyada laftigeeda inaad dhadhansataa la rabo ya, uma bacda dalika ducadii aad ku ducaysato. Oo ninkii uu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii uu ratiga soo xiray oo masaajidka soo galay, u maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani dadka wacdinaye, aada buu ula yaabay. Markaasuu nin baa wuxuu ku yidhi, maba aadan joogin, wixii ka horreeyey ayaa ka darnaa haddaad maqli lahayd xadiis kaa horreysay haddaad maq. Oo muxuu yihi nabig alay sl? Wuxuu yihi qofkii weesaystaa oo markuu weesaysto weysada hagaajiya, oo markuu weysada ka dhammeeyo yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaaa. Cajaa'ib badan. Yani qofkii intuu weysaystay yiri allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, yiri ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaa loo furayaa albaabada jannada sideedda ah, tii aada doonto ka gal baa la leeyahay. Wax yar ma, wax sahlan maaha. Marka in weysada aada loo hagaajiyo oo la siiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya. Anasna wuxuu leeyahay radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yatawada'u likuli salaatin, salaad kasta wuu u weysaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu alayh salatu salaam, laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Qof had iyo jeer weyse qabaa ma keeni karo qof aan mu'min ahayn, ma keeni karo. Had iyo jeer fii leylin aw fii nahaarin inuu weysada uu xifdiyo oo dhowro. Oo macnaha arrinkan imtixaan baa ku jira, sir baa ku jirta. Waxaa ku fahmaysaa masalan, waxaa laga yaabaa habeenkii inay iska kaa qabato, yacni masquul iyo xinaa u baahato, soo sariirtaada kasoo toosaysa, ama duhurkii ama habeenkii ama wakti maaragtay la hurdo, waad soo kacaysaa, masquul baad gelaysaa, waad soo noqonaysaa. Salaadii hadda haddee miyaad weyse geli? Dadka qaar baa oranaya hurdada waa iga duuleysaa, weyse geli, isagoo sidiisii isduuduubay, haddana firaashka hoosta ka geli, soo istijoon, firaashka hoosta ka geli, waxbaa kala dhiman soo ma jeedid. Ha, iimaan baa meeshan la isku imtixaamay. Laa yuxaafidu cala alwudu'i ilaa mu'min, imtixaan waay. Marka waxbaa kaa dhiman, intii kaa dhiman bun baa kaa dhiman iimaankii. Marka haddaad ka wahsato waa tirahdo war hadhow baa iska weesaysan doontaaye, hadda yani waa arrin jaa'isa, laa bas, hadda xaaraana korkaa, laakin fadaa'il baa kaa tegay, fadiilooyin badanaa ku dhaafaya. Midda kaleeto waxaaba dhici karta hadde xusuuso oo naftaada xusuusi oo musqusha markaa ka soo baxdo oo aada seexato, hadde geeridii yarayd baadba ku jirtaay, alwafaatu suqra, oo aada seexatay, naftii baaba horey kaaga sii baxday, kaba war horay bayba kaaga sii tagtay, maba soo noqonba. Hada yaxsul, waa dhacda. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowti walatii lam tamut fi manaamiha wayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama. Marka inaad wax fiican wado had iyo jeer ahaato waa qofka mu'minka ah, sida uu yihi calaamadiisa nabiga alay sl, walaa yuxaafidu cala alwudu'i ilaa mu'min. Marka jihaad bay laftigeedii u baahan tahay iyo marar aan nafti maaragtay. Walidalika waa kan nabigu alay sl xadiiska haddaan soo marnay, ikhtisaam almala'i laclaa, wuxuu leeyahay isbaaqu lwudu'i cala almakaarih. Ma macna almakaarih? Makaarih waa lagu fasiraa waqtiga qabowga uu jiro, biyahu Ay maaragtay qabow yihiin oo dee aada looma heli jirin mar walba in la kulayo dab la shido oo waxa ma jirin. Marka qabowgaas inuu qof ku weesaysto way tahay makaarih. Inaan la heli karin biyihii adag yihiinna waa makaarihday ka mid tahay. In waktigaas qofku uu ka wahsado oo wakti biyahan la isticmaali kara, sida hadda aan sheegnay oo kaleeto, le hurdadii baa iga go-ayso oo maaragtay waa iga duuleysaa oo kada habeenbar weeye iyo makaarihday ka mid tahay. Waqtiyada la rabo waayo waqtigaas oo kale ajarku ugu jiro isbaaq alwudu'i cala almakaarih, waqtiga naftu karahsanayso oo naftu nacayso, markaasaa la rabo ajarkeeda in la qaato. Salaadii marka walaalayaal, waxyaalaha ugu muhiimsan oo macaankeeda lagu helayo hamiga iyo ku fekerka iyo isu diyaar garaynta iyo isticdaadka, ma ujeedaa, iyo jamaacaadka ilaalinteeda iyo masaajidda, waxaa la socota qiraa'ada iyo salaada oo lagu akriyo qur'aanka. Salaadii marka waa labo, midna waa faraa'ida oo waa salaadaha shanta ah oo aynu yani shanta waqti tukano, midna waa midda furan oo nawaafisha ahoo tartanka ah. Midda qur-aanka lagu dheereeyana waa salaatuleylka. Maalintiina ma reebana qofka inuu tukado wuxuu heli karo. Waxaa hadalka aan kusoo gunaanadayaa waxa weeye, haddii salaadu toosto oo aan helno salaadeeni, salaaddii inaga maqantay wax badan, meelay jirt meel kuma ogin, in badan oo inaga mid ah salaaddii meel kuma ogin, meel kuma ogin. Waxaan u nidhi salaadaydii aawey, salaaddii meel kuma ogin. Walidaalika ayaa dhibkeenu batay oo rafaadkeenu batay oo inagii israfaadinay oo adduunkii ku rafaadnay oo dhibaato badan ay jirtaa, oo intaa in leeg oo sabra qofkii dulqaad intaa in leeg waa laga laayay, qofkii intaa in leeg oo cafisa waa laga laayay, qofkii intaa in leeg oo xilmiya waa laga laayay. Ya labadii wax isku qabata waa kala boodaya, labadii hadal isku qabata waa kala tegaya, labadii meel isugu tuma waa diriraya. Asaaska ugu weyn oo meeshan yaalla waxa weeye iimaankii. Iimaankiina laa yatimu, rukunkiisii koowaad oo ugu weynaa iimaanka waa salaad oo ku noqdo oo wax ku noqdo. Marka walaalayaal, inaynu salaadeeni toosino, xagga barashadeeda waa inaynu toosinaa, xagga hagaajinteeda iyo sidii nebigu alay slam u tukan jiray waa inaynu u hagaajinaa oo u tukanaa, xagga macaankeeda iyo ruuxdeeda iyo khushuuceeda iyo helideeda khayrkeedana waa inaynu jihaad u galnaa, jihaad, dadaal, xoog iyo tartan iyo isu diyaarin waa inaynu u galnaa. Intaa haddaynu helno, waxaan shaki ka jirin, shaki waxaanu ka jirin yabahu Ilaahay qur-aanka ugu sameeyey ee jannooyinka ahaa, ee firdowsta ahaa, ee inaanay murug arag ahaa, ee inaanay xusni iyo murug dareemin ahaa, inaanay mashaqa dareemin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqba daar inuu geliyo, waladiina sabaruu ibtigaaa wajhi rabbihim wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan wayadra'uuna bilxasanati asayi'a ulaa'ika lahum cuqba daar. Ilaahay subxaana wa tacaala guryahaas inuu geliyo iyo jannaatulfirdowskaas ayuu salaada wax badan ugu soo celceliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo dhadhankeeda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadii uuna faray ahayd inaan tukano tii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka arkay. Taqwada aada maqasheen ee qur-aanka aada lafdiga labaada ugu badana, qur-aanka Ilahay aadka ugu celceliyana, albaabkeeda koowaad waa salaada, laakiin waa salaada inuu sheegnay. Marka taqwa ma jirto, laa taqwa biduuni salaat. Salaad aan macaan lahayna taqwa si lagu helo adkarta adagta. Marka haddaynu doonayno walaalayaal inaynu arrimahaas macaankooda dhamino, waa inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonaa, salaadeena hagaajinaa, toosinaa, Ku macaansanaa, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku akrinaa, ku soo jeednaa, waktigeenna ugu badan ku bixinaa. Taasaa waxaynu qalbigeenna iyo nolosheenna isbeddel bay ku sameynaysaa. Ku tijaabi, jarib, nolosha iyo adduunka oo dhan waxaad la helaysaa in aada markaa insijaam la samayso, aada isku mid noqotaan, heshiis aada la ahaato adduunka oo dhan. Maxaa dhacay? Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u khushuucsan yahay, ayuu u sujuudsan yahay. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi lard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiiru xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu fama lahu min mukrim in Allaha yafcalu maa yashaa. Kownka dhan marka waad ujeedaa inuu sujuudsan yahay. Qoraxdii waa sujuudsanta, oo dayixii waa sujuudsan yahay, geedihii waa sujuudsan yihin, oo Ilaahay bay caabudayaan dhammaantood oo u tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kownka oo dhan marka waa tasbiixsanaya. Adiga marka inaad haafil ahaato, hadhowna rabto wax walba inay kuu toosaan, wax saxa ma noqonayso. Xasan Al-Basri wuxuu soo galay suuqa, markaasuu wuxuu arkay dad hulaamayo oo qaylinayo isdaba maraaya. Waxaan u malayn buu yihi kuwan habeenkoodu habeen aan fiicnayn inuu yahay, sababta maalintii ay saan ula qaylo badan yihiin oo u buuqsan yihiin, u dhaaranayaan, isu dilayaan, isu qaylinayaan, habeenkooda habeen suu ah, leyluhum leylu suu, habeenkoodana habeen fiican ahayn. Bimacnaa habeenkii waxa weeye kuwa Ilaahay lasoo cibaadaystay maaha, lasoo shugay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu noo toosiyo salaada, salaadoodina kuwa macaankeeda dhadhamiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ha, wuxuu leeyahay walaalkan, buug baan ka akhriyey maalin weyd, qofku haddii weysaysto weysada dembigiisii haaf bay dhaaftaa, ma runbaa? Jawaabtu waxa weeye, axaadiis badan baa waxay sheegaysaa nus maaha ee dembigiisii oo dhan inay weysada raacayso, jamiicu dunuubihi, dembigiis oo dhanba. Oo wuxuu leey nabigu alayh isalatu salaam, haddii uu wejiga dhaqo wixii indhaha uu ku arkay xaaraan, wixii uu ku arkay waxaasoo dhan bay raacay. Haddi gacmaha markuu dhaqo wixii gacmaha dembi ku sameeyey gacmahay raacay. Lugaha markuu dhaqo wixii uu dembiga lugan ku sameeyey, xataa takhruja, ilaa dembigiisa uu la baxo aakhir qatra, dhibicda ugu dambayso lugtiisa ka da-eysa, ilaa ay dembigiisa oo dhan raacdo, isagoo dembi la-aana uu ka soo baxo weysadiiyo salaadiisii ay noqoto naflan, yacni ziyaaday ba unoqonaysa salaadiisi, ajar saafiya bay unoqonaysa. Dembigiina waxaa dhaqay weysadii baaba dhaqday. Marka ma sahlana weysada iyo hagaajinteeda, nacam, oo niyad wanaagsan lagu dhaqo. Wallahu aclam. Sideen u khushuucaa markaan bilaabo wax kale ayaan ku mashquulaa? Yani waa wax ina wada haysta. Markaan salaadii galo ayaan wax kale ku mashquulayaa, adduun buu kala gadayaa, hawlo kaluu jiraa, iskuulkii buu jiraa, jaamacaddii buu jiraa, gabadhii gurigii bay jirtaa, caruurtii bay jirtaa, reerkii bay jirtaa, waxaas oo dhan baa jira. Waa arrin u baahan dadaal. Waa maqlaysay ninkii taabiciga ahaa oo yihi 20 sano jihaad ah bay iga qaadatay inay ii toosto salaada. 20 sano baa lagu jihaadayay si ay salaaddu u toosto. Marka salaaddu inay kuu toosto waa arrin aan sahlanayn oo u baahan jihaad u baahan. Marka weysada ku dadaal, dikriga Ilaahay ku dadaal, inaad Qur-aanka ku tadaburto marka aada salaada ku jirto, kan la akrinayo kaad akrinayso inaad ku tadaburtona ku dadaal. Meesha sujuuddaadana eeg, ya weysadana marka hore si fiican usoo dhamaystir. Inahaas haddaad ku dadaasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiiso, Ilaahayna weydiiso oo bari. Yani insha Allah baryada waynu ku hadli doonaa marna gaaraan muxaadaro gaari deeli doonaa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida Ilaahay loo baryo. Laakiin Yani dadka muslimiinta mu'miniinta waxa ay kaalmaystaan baryada Ilahay baa koga. Marka haddaa khushuuc doonayso, Ilahay inuu kusiiyo weydiiso, Ilahay weydiiso inuu qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kan khaashica ah oo kaa reebo waxyaalaha dembiga ah. Midda kale waxa weeye, yani salaadaada iyo khushuuceeda waxay keenaysaa inaad ka hartoonto oy kaa celiso munkaraadka iyo dembiyada iyo macaasida. Salaada waxyaalaha salaadaadii qaadanaya oo baabi'inaya waxaa ka mid a munkaraadka iyo dembiyada ka mid a, dembiyada iyo dadka dhibka ay u geysanayso. Oo waa ka Nabigu calay slat salaam yiri, yani atadruuna man ilmuflisu min ummatii? Ummadayda ma garanaysaan mufliska caydha aan waxba haysan, faramadoow yaa ee kacay, midka kacay ummadayda ma taqaanin? Kaasi almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa dinaar. Wuxuu yihi kaas maaha mufliska, qof aan shilin waayey kaas maaha, kaas waa arrinkiisu waaye, waa fudud yahay. Almuflisu fii ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin. Waa mid la imanaya maalinta qiyaamo salaad iyo soon iyo sadaqo, laakiin wuxuu ku dhinac wadaa waqad daraba hada wa akala maala hada waqadafa hada wa safaka dama hada, kan buu dhiiggiisa daadiyey, kan buu xoolihiisa cunay, kan buu caayey, kan buu duray, kan buu sameeyey. Faya'tuunaha kulu haaulaai, way imanayaan, waxay ka qaadanayaan marka xasanaadkiisi, salaadiisi. Waraaway salaadaydii, salaadaadii la qaaday, lala tegey, kaad caysay, kaad dishay, kaad xoolihiisa dhacday, kii kaa baxsan waayey, waxaasoo dhan baa salaadaadii qaatay. Marka yani dhinac bay ka soo gelaysa, war salaadaydii aaw, salaadaadii orod weydii waxaad samaysay. Dadkaad cayday baa qaatay, dadkaad durtay baa qaatay, dadkaad dishay baa qaatay. Qaate salaadaadii, waxba kama jiraan haddiiba salaad aada lahayd. Marka in qofku Ilaahay baryo inuu ka aqbalo, uuna ku dadaalo khushuuc, inuu Ilaahay subxana wa tacala isagoo asbaabtii qaato, Ilaahayna weydiisto ayaa loo baahanya. Wallahu aclam.
40 maalmood masaajidka ku tukada jamaacada in maaragtay dembigiisa la dhaafay, sixada xadiiskaas ka waran?
Wuxuu leeyahay xadiis waxaa maqlay in qofkii 40 maalmood ku tukada jamaacada in dembigiisa la dhaafay. Xadiiskaas sixadiisa ka waran. Xadiiska nacam, xadiis saxiixa waaye ama xasan ah markuu u yaryahay darajadiisa. Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayhi uu ku tasxiixiyey ama uu xasan kaga dhigay silsilat alaxaadiis saxiixa iyo saxiix targhiib watarhiib iyo saxiix jaamic sagiir, intaa uu ku sheegay. Waxaana weeye naskiisu qofkii daa'ima 40 maalmood, ya man adraka takbiirat alixraami maca alimaami 40 yowman, 40 maalmood qofkii soo haleela takbiirat lixraam. Takbiirat lixraamku waa xirashada, markuu imaamku yidhaahdo Allahu akbar, inaad adiguna Allahu akbar ta la haleesho al ka daba tiraahdo. Hada idraaku takbiirat lixraam, taanu qira'a iyo gelin wey. Qiraa'ada hadduu galo way dhaft, way tagtay, takbiiratulixraamkii maadan soo gaarin. Marka markuu Allahu akbar yidhaahdo, adna Allahu akbar inaad ka daba leedahay wey. Hada idraak taasaa la yidhaha. Marka qofkii taas haleela buu yidhi 40 maalmood shanta waqti imaamka la haleela, kutibat lahu baraa'atan. Xadiiska naskiisu saas, laba baraa'o baa loo qoraya, baraa'atun min ashirki wa baraa'atun min annifaaq. Beri qofkaasu inuu ka yahay shirki, beri inuu ka yahay nifaaq, munaafiqnimona inuu ka fog yahay. Waayo munaafiq ma xifdin karo arrinkaas, laa yumkin an yaxfid munaafiq inuu isku xijiyo. Marka haddee dhalinyarada markay dadaalayaan iyo odayaashuba waa lagu dadaalaa, waa arrin tartan, dad badan baa ku dadaala. Maalin bay kaa buraysaa, haday kaa burto waa mar kale inaad soo bilowdo cusub. 20 cishaad waday, maalin bay kaa tagtay, waa inaad soo bilowdo hadda. Marka waa arrin yani ikhtibaar naftaadaad ku samayn karto, waana xadiis saxa oo saxiixa wey insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Qof luqadda Carabiga aqoon ayaa imaam u noqon karaa ma salaada ku xirta hadduusan si fiican dadka si fiican isugu xijin karin ereyada?
Wuxuu Wuxuu leeyahay qof aan carabigii si fiican u aqoon oo salaadiisa ma lagu xiran karaa? Qof isagoo kaleeta ama isaga ka liita ha baa ku xiran karaa hadduu jejebinayo faatixadii ama salaadii intuu yaqaan buu ku tukanaya, laakin waa dadka uu tujinaya inay yihiin dad isaga lamid ama ka hoosey, laakiin qof isaga sareeya maya. Maya, hadii jiro cid maaragtay salaadii ka taqaan iyo umu lqowm aqra'uhum likitaab illahi waay. Marka waa inuu qofka salaadii uu sixi karaa, uu toosin karaa, macnaheedii aanu wax ka bedelihayn, oo laxniga hadduu samey laxniga qaar baa khatar ah oo maaragtay macnihii oo dhan bedelaya. Marka ma banaana qofka saas oo kale ah inuu dadka isaga hogaamiyo ama uu tujiyo. Nacam, wallahu aclam. Ha sheekh.
Dembiga weysadu tirtiraysaa dembi noocaa weeye? Ma dembiga oo dhan ba mise waa dembi gaar ahoo saqaa'irta weeye?
Alxamdu lilah, dembiga ay tirtirayso weysadu ma dembi oo dhan ba mase waa sakaa'irka? Allahu aclam. Horta xadiiska axaadiista weysada anigu intaan garanayo kuma cadda inay sakaa'ir tahay iyo inay kabaa'ir tahay, kuma cadda. Yani dembigiisa inay dhaqayso weysadu waa ku taalla, laakiin axaadiis kaleeto baa jirta oo salaadaha iyo jumcada iyo jumcada iyo cumrada ila cumra, alcumratu ila alcumra, aljumcatu ila aljumca, kafaarat lima baynahumaa ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii kabaa'irka wixii aan ahayn inay dhaafayso. Laakiin xadiiskan yani weysada kolley kuma cadda in lagu xambaaro, taas waa dhici karta. Fadliga ilaahayna subxaanahu watacaala waa waasico. Kuwaas laftigooda culimada qaar baa yiri dembiyadoo dhan way dhaqaysaa, oo axaadiista kaleeto oo odhanaysa in dembiga ay wada dhaqayaan ayay u daliishanayaan xataa kabaa'irta inay dhaqayso. Khilaaf bayn alculamaa, laakiin fadliga ilaahay subxaana wa tacaala waasica ah inuu ilaahay subxaana wa tacaala kabaa'ir ku dhaafana way tusinaysaa. Wallahu aclam. Naam. Haasha.
Haddii aan afka carabiga garanayn salaada dhexdeeda.
Haddii aadan garanayn ayuu leeyahay afka carabiga, salaada dhexdeeda ma ku ducaysanaysa af Soomaali iyo af kaleeto, af qalaad iyo af Ingiriis iyo salaada dhexdeeda? May, salaada dhexdeeda may. Adkaar iyo qiraa'o muxadada oo mucayana aynu soo gaarnay oo laynoo sheegay, laynoo xadiday bay leedahay salaadu. Xataa qiraa'at lqur'aan baa la diiday fi sujuud. Ujeeda sujuudda waxay leedahay adkaar nebigu alay sla slam siduu noogu sheegay ah. Marka haddii salaada wixii ka dambeeya baad leedahay, marka alxamdu lilah cindak fusxa min alwaqti, waqti badan baa ku yaala oo aada ku ducaysan karto wixii aad doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala luqooyinku waxba iskama dhex galaan, marka wixii aad doonto markaa bacda asalaa ku weydiiso. Wallahu aclam. Nacam.
Ma salaatuleyl unbaa la ducaysan karaa mise any kind of salaad markaad tukanayso hadda, like shanta salaadood oo kale caadi markaad tukanaysid, adkaarta aad dhamaysay, markaa duca ma ku xishin kartaa?
Alxamdu lilah, waqti walba ducadu waa furanta. Salaadaha kadib adkaarta soo aroortay inaad ku ducaysato oo maaragtay salaada intaadan salaamo naqsan markaad tukato kadib, waqti kasta salaada sunnaha aad tukato, salaadaha faradka aad tukato, waa ducaysan. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa in la badiyo waa sida qofka muuminka laga rabo. Habeenkiina way kasii dhowdahay. Maxaa dhacay? Khaasatan thuluth leyl alaakhir, marka ilaahay subxaana watacaala samaa dunyaa uu soo dego, sida xadiisu nuzuulka ku cad nebigu alay slam uu noo sheegay, in allaha yanzilu ilaa samaai dunya ida baqiya thuluth leyl alaakhir, habeenka thuluthkiisa dambe, qeybtiisa dambe, ilaahay subxana watacaala samaa dunya usoo dego oo sayas'alu hal min saa'ilin fa uctiya, hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin faatuuba calayhi. Marka waqtigaas wuu kasii fiican yahay. Haddaad noqon karto dadka ilaahay xusa waqtigaas noqo, taasaa laga raba.
Lakin waqti walba way furanta. Awqaat lijaabana waa inaad la eegato waqtiyada salaada kadib, waqtiyada maaragtay aadaanka iyo iqaamada udhexeeya, waqtiga maalinta jumcada, galabtii waqtiga u dambeeya jumcada, maxaan kuu sheegaa, roobku markuu da-ayo, waqtiyadaas oo faadilka ah, habeenka gelinkiisa dambe, saxarka marka ay maaragta tahay ee ka horeeya waqti suxuurka, yani salaada fajr ka horeeya, waqtiyadaas oo dhan Ilaahay subxana wa tacala inaad barido waqtiyada faadilka ah wanaagsan bay ka mid tahay. Qofka mu'minka aanu maxruum inuu ka noqdo aan loo baahnayn. Wax walbana Ilaahay weydiiso, sagiiran wa kabiiran, wax yar iyo wax weyn, Ilaahay waxba kuma cusla. Yani marka insha Allahu tacaala ducada ambiyada markaynu galno ama meelaha insha Allah ayanu arkaynaa si nebiyadu wax walba Ilahay u weydiisan jireen, dadka saalixiinta wax walba Ilahay u weydiisan jireen, Ilaahayna subxaana wa tacaala u siiyo qalbigooda. Ictidaagana iska jiro, ha xad gudbin oo ha dhaafin. Wallahu aclam. Naam.
Asalaamu calaykum. Sheekh, dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda wax ma yeelaa salaada mise xadidan yahay?
Alxamdulilah. Dhaqdhaqaaqu wax ma yeelayaa salaada? Dhaqdhaqaaqu haddii uu bato wax waa yeelayaa salaada. Markay ugu yartahay khushuuceedii uu baabi'inaya, haddaanuba batilin oo aada u bato. Hadduu aada u bato salaadiiba inay batil. Laakiin xarakaad salaada maslaxadeeda ah ee qaarkeed waa jiraan, oo cunuga qofka sidoo kaleeto ama gabadha cunuga haysa ama maxaan kuu sheegaa, wax maaragtay emergency ama bahalkan qabta, bahalkan qabta. Marka waxyaalaha saas oo kaleeta hadday daruura keento wuu u dhaqaaqi karaa qofka. Oo hadda bahalahan lagu ibtiloobay oo kaleeto, mobiladan iyo waxaan imtixaanka ah, oo qofkii salaada iyadoo lagu jiro ayaa mid qaynaya dhiidhaa dhiidhaa dhiidhaa. Marka yani markaas oo kaleeto maslaxadda salaaday ka mid tahay inaad jeebka gacanta geliso, waxba xarakada ha ka biqine, soo bixi oo iska demi, si caadiya u demi, juq si aan mar dambe u hadlin, af dambe u hadlin. Ha, laakiin dadka qaarkiis wuxuu oranaya salaadii ha dhaqaaq, jeebku gelinayaa, dhi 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 dhi, jeebku gacanta gelinaya, markaan saasuu taabanaya, waxbuu hahaabanaya xoogaa kii, haddana dhi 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 dhi, waa kan haddana soo noqo, haddana dhi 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 dhi, maanta o dhan wuxuu ku jiraya. Marka jeeb gacanta geli ka soo saar, jeeb gacanta geli ka soo saar, jeeb gacanta, dadkii wareeray, isagii wareer, isagii dhibaat. Marka markaas kale waxaa la rabaa xarakada ma aha inaad maaragtay xarakadaas oo kaleeto aad ka weecato, waa inaad soo bixiso, hortaada keen, tuuji hal mar, khalaas, aamusi. Taasoo kale maslaxadda salaada taasoo kale insha Allah waxba ma yeeleyso. Laakiin haddii xarakaadku bataan, dadka qaar baa maanta o dhan saan mar saan u leeyahay, saan leeyahay, salaaddii uu ku dhex jiraa. Khaasatan dadka cimaamadaha iyo qaarkood maaragtay ku mashquulsan ma ya. Marka dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay aada ugu mashquulaan, naftooda ku mashquulaan, shaydaanka marka xarakaadka dhaqaajina, dhalinyarada, caruurta yaryar iyo qaar salaada faraay, qaar baan joogsan karin. Waxaan shaydaan baa ka shaqeynaya, shaydaan baa shaqeynaya, maanta dhan saan u leeyay, maanta saan u leeyay, maanta dhan waa dhaqdhaqaaqay. Marka khushuuc ma jiro. Marka waa inaanay badan xarakada wixii yani daruuro ah salaadu leedahay waxma yeeleyso insha Allah, salaaddii ma batilayso. Wallahu aclam. Yani salafkii siday ahaayeen marka laga sheekeeyo, waxaa laga sheegay Curwa ibnu Zubayr, waa taabici, oo Cabdullahi ibnu Zubayr walaalkiis Zubayr ibn Cawaan baa dhalay Asmaa, waa kan Caaisha cilmiga baran ka wariyey oo habreertiisa. Marka waxa la lug baa laga goynayay oo lugtiisa teetanaa gashay, waxaa galay sarataan, in la gooyaa bay ahayd lugtiisa. Marka wuxuu yihi waxba suuxin iyo waxaas iyo looma baahne, salaad baan gelayaa, salaadda markaan galo gooye, salaad baan gelayaa, salaadda markaan galo waxaa rabtaan ku sameeyay lugta. Marka waxay tusinaysaa sida ay ahayd khushuucooda iyo salaadda say ugu mashquuli jireen. Waayahay, this two part question.
Qunuudan salaada subax qunuudeeda.
Waa u imaaneyna, sug, waan ka jawaabnay. Waa gabdhahan u malaynaya mise ragga? Almuhimu, markii aan tukanayo keligay buu leeyahay, Salaada fajarka iyo maqribka iyo cishaha kor baan u qaadayaa. Ha, cod kor ah oo maarata adiga ismaqashiinayso, hadday gabadhu guriga ku tukanayso bay u qaadaysaa. Waa salaad jahriya waay, salaad jahriya. Marka wixii raggu ku amran yihiin bay dumarkuna ku amran yihiin salaadooda, mar haddii ay iyaga keliya yihiin ama gurigeedii ay tahay. Marka kor xoogaa waa u qaadaysaa salaadaha jahriga ah, insha Allahu tacaala. Hey.
Gabadh su'aal walaalaha gabdhaha waxay leeyihiin xadiiskii dhahay sal alay salam, qowl kama zuulayaan inay naftooda dibdhigayaan ilaa ka dibdhigo. Soo gelayaan dadka weysada iyo salaada iyo adkaarka iyo aakhirka
Gabdhaha su-aal ka timi buu yihi sheekhu, maxaan kuu sheegaa dadka dib dhacaya oo weysada iyo ama shuqul iyo waxaas iyo ku dib dhacaya ilaa salaaday ay gadaal ka soo gaaraan, gadaal ka yimaadaan. Marka xadiiskii ma soo gelayaan? Yani dad baa dib dhacaya oo maaragtay ilaa Ilaahay dib u dhigo. Nacam, xadiisku saxiix wey. Laa yazaalu naasun yata'akharuuna can asalaati aw can asaf xataa yu'akhirahum Allah. Dad baan ka zuulayn inay salaada ka soo daahaan oo isa soo daahiyaan ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana dib u dhigo. Marka waa waciid khatar ah inaan dib loo, rag iyo dumarba, in loo degdego salaada, in loo degdego oo waqtiga hore la yimaado oo safka marka hore lasoo galo. Raggu khaasatan sufuufta hore ay maaragtay ku tartamaan sufuufta hore. Waana waxaan sheegaynay oo walaalayaal, firi, qofka haddii salaadiisu toosto, sidii salaadiisu toosto, akhlaaqdiisuna way toosaysaa, mucaamaladiisa kalena way toosaysaa, noloshiisa kalena way toosaysaa. Laa shaka fi hada, laa shaka fi hada. Maxaa dhacay? Qofka carabkiisu ya ma tooso haddaan qalbigiisu toosin marka hore. Qalbiguna waxuu ku toosayay salaada ka mida. Marka haddii qofka salaadiisu toosto, mucaamaladiisa kale iyo suluugiisa kale oo dhan wuu toosaya. Haddii salaada wax ka hadlaysan yihiin, ama khushuuceed, ama maaragtay ku dadaalideed, ama muxaafadadeed, ama yani daryeelkeedii kala badan. Weli dadka dalabatulcilmiga arrinka aada ha uga degtoonaadaan. Dalabatulcilmiga, dadka dhalinyarada cilmiga dalabta, dhalinyarada wadaadada ah, dhalinyarada yani masaajidada iyo kheyrka iyo jecel, iyo aan aada iyo aada si gaara ugu waanin arrinkaas. Waxaan leeyahay, yani waxa weeye, yaa abnaai wa yaa ikhwaani, cilmigiinu ma barakoobayo haddaan cibaadadiinu barakoobin. Horta haddaan cibaadadiinu toosin iyo alla ku xirnaanta. Cilmigaaga kale, aqoonta leedahay, thaqaafada aa u leedahay diinta, kiirada aa u leedahay, yacni wanaagga aad rabto inaad u samayso, fekerka aada jeceshahay, waxaasoo dhan hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa haddaan ku xirnaanshahaaga Ilaahay marka hore salaada u weyntahay, waana silada isku xirxiraysa adiga Ilaahay, ayaan horta toosnayn oo hagaagsanayn. Taas marka aada u hagaaji oo safka hore iyo sufuufta hore, in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala asufuufi aluwal, safafka hore ayaa naxariista Ilaahay iyo salaantiisa kusoo degaysa. Marka inay ku dadaalaan, usoo dadaalaan, rag iyo dumarba arrinka waa looga baahanya. Gabdhaha gurigooda markay joogaan salaada inay u degdegaan oo calaa waqti ah ay ku tukadaan baa oo aanay dib u dhigin salaada. Salaada waxaa la rabaa guriga inay ka cayiman tahay oo gurigan au salaadu tahay shay caruurtu ay dareemaan, guriga ay dareemaan salaadu daryeel weyn inay gurigan ku haysato, aada iyo aadna in meeshan looga qiimeeyo, aabbaha iyo hooyaduna inay aada u qiimeeyaan waa inay dareemaan. Gabdhaha yaryar waa inay dareemaan hooyadu kow inay camalkaaga ka arkaan, hadal intaanay ka arkin iyo sheeko, inay ka arkaan salaada saa u daryeelayso waqtigeeda, meesha musallaha guriga xataa haddaad ku samayn kartaan masaajid gaar ah, meel zaawiye lagu tukado, gees ah, goglan, masjid leh, masaaxifta la dhigo, caruurta la yidhaha masjidka diyaariya, gogla, hagaajiya.
Halkaa odaga iyo dhalinyarada, maxaa raggu ay nawaafisha ku tukadaan, dumarku ku tukadaan salaadahooda, idinku duruusta ku wada qaadataan. Yacni wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa wabashir ilmu'miniin. Ilahay subxana wa tacala ku nabi llaahi Muusa iyo qowmkiisa, guryihiina ka dhiga, yani masaajid ka dhiga, helaad ku tukataan salaada lagu dayo. Laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, qubuur ha ka dhiginina. Marka waxa waaye, haddii gabdhuhu salaada ay daryeelaan, caruurtoodana ilahay idinkasu daryeelaya, ubadkaaguna uu kaaga dayanaya. Haddii laakiin salaadu adiga ay tahay agtaada shay iska fudud oo iska rotiin ah, oo markii lasoo gaaro oo cuntada la kariyo oo la qaybiyo oo lakala tago oo adduunka kale, adduunka maaragtay wax walba lakala maamulo, iyadoo waxa ugu dambeeya la sameynaya in noqoto, hadde waxa weye cid agteeda ay qiimo ka yeelanaysaa ma jirto. Dadkuna ficilkay eeganayaan caruurtu inta aanay eegin yani hadalka. Alxamdu lilah. Gabadhan waxay le when I change diaper for my kids, caruurta yaryar haddii aan u bedelo diaperka oo kale, I pray without wudu when I had wudu before change. Yacni weysadii ma ka jabaysaa mase kama jabayso? Macnaha su-aasha gabadha saasaan u fahmay. Haddii ilmihii u dhaqdo ama ka bedesho, hadday gabadha weyse qabto, ilmihii ay ka bedesho ama diaperka ama waxaas dakarkiisa ay taabato, yani xubintiisii taranka, waxba ma jebinayso insha Allah. Sida saxiixa saas way labada xadiis marka lagu qaado, oo xadiisna uu leeyahay xubinta haddaad taabato waysada way burtay, xadiisna uu leeyahay waa xubin adig kaa mid a. Yani culimada marka ay kulminayaan waxa weye in aan sheegaas bishahwa aanu ahayn taabashadu. Marka taabashadu hadday tahay biduuni shahwa, waxba ma jebinayso weysada, waxba ma jebinayso. Marka taa lagu xamar hooyada cunugeeda u dhamaysa min baabi yani min adaruuraat way inaanay ahayn wax shahwo ah, inaanay ka ahayn cunugeeda yar ama gabdheeda yar markay wax u bedelayso. Marka wax dhiba ma laha insha Allah, weysaduna kuma jabayso inay ilmaheeda u bedesho ama ka dhaqdo wixii ay ka dhaqdo, sakdii ay ka dhaqdo u samayso.
Sheekhuna, saa'il kale wuxuu leeyahay safka waxaan ognahay dhinaca midigta inuu fadli badan yahay.
Nacam,
Dhinaca midigta ama meel kaloo sii fadli badan baa jira, mise dhinac wax kastoo midigta ka jiro imaamka loola jeeda?
alxamdu lilah. Mar kasta oo midigta iyo wixii midigta ah, dhanka midigta ah ayaa maaragtay fadligu jira. Salaada safka hore waxay ka bilaabanaysaa imaamka khalfigiisa, gadaashiisa ka bilaabanaysa, uma xaggaas midigta inuu buuxsamo waaye, kadibna xaggaa bidixda uu buuxsamo saas. Marka calaa mayaamin sufuuf way kusoo arortay, fadli gaara kusoo arortay. Marka dhinacaas weye. Haddii uu dhinaca keenina dhinaca kaleeto, markaa safka hore inuu ka maro wey mar walba. Imaamka intuu u dhow yahay, ha yani su-aasha walaalkeena si hoose u weydiinayay, wuxuu leeyahay qofka isaga imaamka ka dambeeya. Ha marka nacam, nabiga alay slat salaam xadiis baa ka sugan uu leeyahay iisoo dhawaadaan dadkiina yani cilmiga iyo aqoonta iyo uleh fiqhiga iyo uleh. Marka dhawaanshahaas imaamku ku ag dhow yahay, salaada jumcada inuu imaam ka ag dhawaado rabo, mimbar kasoo kusoo dhawaado, imaam kusoo dhawaado, waa fadligeeday leedahay. Nacam. Wadaad baa yihi hadaaye qunuut. Ha
Anaa leeyahay qunuud baa ka dambeeya.
ha qunuut
Culimada waxaan arkay kuwa haddaad ka tagto sujuud sahwi samaynaya, qaarna waxay ku odhanayaa waxba kuma laho, maba akhriyaan.
ha ha
Kolkaa maxay dee ku
ahay ahay ahay. Horta yani xaajigu qunuudku ina weydiiyey
Allahuma hadina fi la leeyahay.
ya
Culimo imaam oo miskiinka na tujin jiray aroortii bay akhriyi jireen salaada, kolkaa laakiin cishadu kolkuu iloobo oo nolol iloobayo
ha aroortii bay akrin jireen. Ha markaa sujuudu sahwi buu sameynaya.
sahwi buu keenaya. Waan weydiiye, wuxuu ku yidhi waa qaarna waxay maba
Ha
Kolkay cabsi jirto buu akhriyi jiray, weli lacagoo sidaas waa la jirin oranaya.
Hahe,
Dee sidaasay isku khilaafsan yihiin culimmadu, maxay tahay horta?
alxamdu lilah. Waxa weeye horta wixii khilaafoo yimaada waxaa loo celiyaa kitaabka Ilaah iyo sunada Nebiga alayh slat slam. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul, ya in kuntum tu'minuuna billahi walyawm alaakhir. Markaynu baabka markaa qunuudka u nimaadno, waxaynu arkaynaa dhowr xadiis baa ka hadlaysa. Kolley hadda inta ugu muhiimsan ilaa saddex xadiis. Wuxuu leeyahay Nebiga caleyh isalaatu wassalaam markii ay dhibaatada sameeyeen nimankii ahaa qabaa'ilka ahaa ee dadkii dilay, quraada ah dilay, ayuu Nebigu caleyh isalaatu wassalaam bil dhan buu qunuudayay, salaaduhuna ku qunuudayay, salaad khaasa kuma ahayn, salaadaha ayuu ku qunuudayay. Oo arrinkaa waxay culimmadu yidhahdaan nawaasil, yani wax dhibaato ah oo muslimiinta la soo darsay wey. Dad qura ah la laayay, waxaa la laayay 70 nin oo ducaada oo qura ah baa qola qabaa'il carabi dileen. Marka qabaa'ilkaasuu habaarayay Nebigu alay sla slam bil dhan buu marka salaadaha qunuudkaasu qunuutu nawaasil baa la yidhahdaa. Xadiiskaasna ku soo arooray. Xadiiska kale oo saxiixaay oo ku soo arooray waxa weeye qunuudka witriga way, qunuudka witriga way, ya oo salaatu leilka ama witrka markaad tukato in aada ducaysato oo qunuudo. Waatan aynu Ramadaanka salaatuleilka iyo markaynu tukano ama aynu tukano taraawiix aynu u qunuudayno oo qunuudka ugu darayno witriga, halkaasay ka timi, witrigay ka timi, xadiiska witrigay ka timi. Witriga xadiiskiisu waa saxiix, ya isaguna waa witriga qunuudka meeshu ku soo aro. Laba meelood ma haysaa, meel saddexaada marka xadiis jira. Xadiiska jira waxa weeye salaada fajar in aan laga tegin qunuud.
Sheekhaasa sidaa odhan jiray, wuu sujuudi jiray.
In weligeedba maaragtay la tukado salaada fajar, waana tan Soomaalida iyo Shaaficiyada dadkan ah madhab Shaaficiga haysta xadiiska ay qaateen kaas waa. Laakiin xadiiskii markii la raacay culimadii xadiiska oo hore iyo kuwii dambe waxay dhaheen waa xadiis daciifa, wax ka soo qaad ma leh, marka xukun lagama qaato xadiiska ah inuu Nebiga alay slam salaada fajar qunuudi jiray. Bal axaadiista ka saxiixan oo saxiixa ah waxay sheegayaan oo saxaabadii ay wariyeen, wiil nin aabbihiisu saxaabiya weydiiyey oo yihi aaba qunuudka subaxdii ka waran laasimo, markaasuu yihi maandhow waa bidco, yaa bunay inahu muxdath. Marka laakiin dadkan Soomaalida iyo dad la mid ah oo Geeska Afrika iyo meelo kala duwan jega, Yeman iyo meelaha qaarka degan, shucuubta degan, xadiiskaasay qaateen, way ku tageen. Laakiin xadiisku waa daciif. Arrin hadda dagaal loo sameeyo maaha, oo haddii ay dee tukanayaan maaha inaan salaada ka goosanayno, macaana ma garatay, ama aan maaragtay la dirirayno ama arrinkii dagaal loo sameynayo maaha macnaheedu, laakiin sida xaqiiqdaa jirta waay. Marka saddexdaa xadiis labana saxiix yihiin, midna daciif yahay baa xaaladda horta ku soo aroortay. Midka qunuudka oo nawaasilka ah salaad fajar kuma xadidna, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishi iyo fajr mid walba waa la qunuudi karaa dhib markuu muslimiinta ku dhaco, kaas qunuutu nawaasil baa la yidhaha. Qunuudka kalena waa qunuudka witriga ah, kaasuna ma laha Ramadaanka aakhirkiisa iyo Ramadaanka dhexdiisa iyo Ramadaanka tobankiisa hore iyo ma kala laha, ee waxa weeye witriga oo dhan waa la qunuudi karaa sida saxiixa, sida culimadeenu yidhaahdeen, saas weye. Marka insha Allahu tacaala saasaan ku tegaynaa, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala kujecel Allah axabaka Allahu aladi axabtana min ajlihi. Qof salaad ku jira ayaan arkay oo taleefon qabanaya, waa cajaa'ib taas.
Haye, astaqfir Allah alcadiim. Maanoo salaada ku jira halow leh, igu soo celi, salaadda ma ku jiraa ya oo kor u qaadayo sida uu siduu xoogiisa sibuu noqonayaa. Marka aniga salaad ku jiro ayaa hurdo iqabato salaada dhexdeeda ishaa habeen. Marka salaada kolley hadal ma jiro. Hadduu qabto qabashada saan sheegayno iska aamusinayo oo bahalka soo saaro oo waxaas iyo dhib ma laha insha Allah hadduu soo saaro, laakiin inuuyan maaragtay ku hadlin baa loo baahan yahay salaada.
Salaada jimcaha dad ku dhex hadlaya, khudbadoo socota ayay ka hadlaya.
Waa qalad iyadana, waa in loo sheego, la baro, oo imaamka dee u bannaan tahay inuu hadlo oo dadka kale waa aamusan yihiin. Adigu qofkii yani ku ag fadhiya lama hadli kartid, dii kale adigaa jimcadaadii khatar gelaysa. Marka imaamada, imaamyada iyo baa la rabaa inay baraan oo nabigu alay slam ninkii soo daahay wuxuu yihi istaag, qum oo tuko, yani waad soo daahday, dadkii baad ka tatallaabsatay, waxbaad maaragtay xumaysay. Marka imaamkaa la rabaa inuu saxo wixii dhacaya iyo qofkii imaamka la hadlaya oo xusuusinaya. Jumcada labadaas un baa la ogol yahay, laakiin idinka dhexdiina hadal ma jiro. Marka imaamka inuu isagu hadlayo iyo in imaamka isaga wax loo sheegayo ama wax la weydiinayo ya oo ninkii nebiga intuu soo galay yiri rasuulkii allow, dhulkii waa halaagsamay, adduunkii waa la baaba-ayo, roob la-aan baa jirta, Ilaahay noo weyd. Ma uyan ku inkirin ninkii nebigu alayh slat salaam, Ilaahay buu baryey oo Ilaahay buu roob weydiiyey ilaa daruurihii soo baxeen oo dhulkii qooye. Waaya walaal, waa ku muxuu yihi walaalkan, ma noogu celin muxaadaraadkii ka akrisay 2003? 2003 dadkii dhashay maba joogaan hadda, waa tagaan. Kusaabsanayd alla ya mala waan fahmi waayey ba, bal insha Allah ragga aadka u akrin yaqaan, inkastoo macalimiintii hore Soomaaliga aan haddana fahmi waayey. Ha akhi, ninka halkan gacanta ka taagay, ha oday kofiyadda, ha xaaji,
Awala Sheekh Maxamed, waa ku salaamay.
baaraka allahu fiik,
Salaan kadib, mawduuc qayima baa runtii aad caawa nooga muxaadaraysay.
jazaka Allah, baaraka Allah,
Ilaaha ka abaalka mariyo. Sheekh, maxaa igala gudboon waxse ma iga soo gaarayaan ilmahayga qaangaarka oo ila nool anugu aan masruufo oo salaada sagsaaga?
jazaka allahu khayr. Ilmaha aada dhashay oo salaadii sagsaagay, dad qaangaarana ah, maxay noqonaysaa adiga waxa kaa soo gaari karaa? Way su-aashu, aabbaha maxaa ka soo gaari karaa? Waxaan ognahay awalan arrinkaa markaan asalkiisa u celino, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu faray waalidiinta ilmahooda inay salaada ku ababiyaan 7 sano markay gaaraan, ya 10 markay gaaraanna ay ku garaacaan oo ay salaadii baraan. Marka waa waajib aabbaha saaran amarkaas, muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, markuu le nabig muruu amar wey, ha aruurtiina fara salaada oo tusiya, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, Ilaahay subxana wa taala. Marka taas amarkaas hadduu waalidku ka gaabiyo waa athim, dembi buu leeyahay. Haduu amarkaa ka gaabiyo, amarkaa dembi buu leeyahay. Laakiin hadduu waalidku waajibkaa guto oo ilmihii intuu yaraayo gacantiisa controolkiisa ku jiray, isagu waajibkiisa ka soo baxay, markay weynaadeen oo gacantiisa ka baxeen oo controolkiisa ka baxeen, ayan waxba tukanayn, waxba dembiga kuma laha insha Allah. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Markaasoo kale waxa weeye wisri ay la yimaadeen iyagoo qaangaar ah oo xoogooda leh oo uu isagu farayo naseexo iyo k uu ku leeyahay maahine, dagaalkuma laha markaasoo kale. Ma dagaalku wuxuu ahaa intay yar yihiin oo adiga gacantaada ku jiraan, marka ay weynaadaan iyaga hadda mas-uul iska ah. Marka Insha Allah waalidka haddii qusuur waktigii isaga laga rabay waajibka hadduu ka gaabiyey waa ku yeelanayaa dembi, laakiin haddii uuyan ka gaabin ama asbaabtii ay salaada ku dayaceen isagu asbaaba ku lahaa, markaasoo kale wuu ku yeelanayaa. Arrinka kaleeto wuxuu noqonayaa marka dhinaca kale, hadday dad waaweyn yihiin, ma gurigii baan kusoo dhoweyn mase waan ka cayriyaa, sideen ka yeelaa? Waa dad waaweyn oo waxay la mid yihiin qaraabada kaleeto oo markaas adiga kugu xiriira, ma walaalahaaba, ma iyaga kuwa dhashayba, ma yani iyo dadka lamid ah oo gurigaaga markaas soo geli kara. Arrinkaas hadda markaas oo kale waxay u fiican tahay fatwada in loo fiiriyo dee markaa sida xaaladdu tahay, xaalad walba yani waxa markaa ku habboon, oo waxaa laga yaabaa dhibkii haddii marka masalan aan idhaahno